Bismillahi raxmaan raxiim. Waa xaqiiqaan maanta oo ay tahay taariikhdu 2 bisha August, waxaan filayaa inaan aada ugu faraxsanay inaan mar labaad soo dhaweyna safiiradda cusub ee UK u fadhida Soomaaliya oo maanta booqasho shaqo noogu timid. Qodobo dhowrana aan ka wada hadalnay, ha noqoto inay noogu hambaliyeyso ansixintii dastuurka ee shalay dhacday, iyo ha noqoto inay ka hadlayno ajendayaal badan ay ka mid tahay sidii 2016 Soomaaliya electionkeeda uu ku dhici lahaa, lana isugu keeni lahaa ururada iyo maamulada iyo dowladda federaalka iyo guud ahaan Soomaalidu waqtiga ka horeeya sida arrintaas u dhici lahayd. Ficlan waxaan u mahad celinay dowladda UK oo aan isleeyahay waxay gacan weyn ka geysatay istaagga iyo dhismaha Jubbaland. Ha soo marisa IGAD ama ha soo mariyeen SSF, aan isleeyahay waxay ku leedahay rool fiican. Haddana aan rajeynaya inay waxyaalo badan oo sida booliiska naga caawin doonaan. Guud ahaan safiiradda wixii aanu ka wada hadlayna waan si fiican baan isula garanay. Aad baanan mar labaad usoo dhaweynaynaa, waad fahansantihin. Soo dhawaad.
Arrinta doorashada oo kale, waxaa la isku raacay ama aad taageerteen go'aankii dowladda Soomaaliya soo saartay ahaa in aysan dhici karin doorasho cod iyo qof?
Maba doorasha waa isbeddel, waa inuu dhaco 2016, waa inay doorasha dhacdo. Extension iyo in lagu darsadaa ma jirto. Marka su-aalo kale ma jiraan. Aad aad.